Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idin helnaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaan kusoo qaadan doonaa carida Barcelona kadib guuldaradii xalaytore kasoo gaartay Gunners Arsenal, weliba xitaa Onana iyo weliba mustaqbalka United meel baa la saaraya. Sheekooyin kaloo cajiiba ayaan soo ururin doonaa, updatekii suuqa kaliibsiga, wax badan baan marka halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona. Waxaa la tilmaamayaa in marka haatan guuldarre ay soo gaartay, weliba kooxda Arsenal ayaa laga dayay. Arsenal waqtidii ugu dambeeyey tabar way u weydayba kooxdan. Goorma ugu dambeysay? Wixii ka dambeysay 2006dii finalka Champions League, xitaa ida bar la iska garaacay. Weliba mar baan filayaa de koob saaxiibtinimo inay ku garaaceen, laakiin mar bay de gool ka dhaliya Messi afar ugu bedelay Champions League bay ahayd oo la iska garaaci jiray. Laakiin ani waa idin sheegay, waxaan idin Arsenal waa ka duwantahay Arsenal aad arki jirteen, weliba meel dheer bay u socotaa. Markaan idin lahaa Arsenal balaayo ka dhacday waaye oo aan lagu degdegi karin, been maad moodeen. Baarshadii wax kale waanahay iyo balaayadii sheeganaysay ta la qabtay baa la legdamaan lacad. Gool baa Lewandowski isagu dhaliyay, waad ogeedeen oo Saaka barnaamijku, laakiin ninkii ahaa Saka ayaa ka habaarsaday oo ka dhaliyey. Raphinha baa dhaliyay, haddana laad xora oo kusoo dhacday Odegaard ama xiddig kamid Arsenal. Kai Havertz baa ka barbareeyey, Trossard baa laba ka dhaliyey, Fabio Vieira baa ka dhaliyay, haddana iyaga Torres baa gool u dhaliyey. Marka meel baa la saaray, shan baa laga kiciyey Barcelona, shan. Gogodogana jiro wuxuu yihi horta, wuxuu yihi wax badan baan u baahannahay inaan isla qabsano waan u baahannahay buu yihi. Aad buu uga hadlay, wuxuuna tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona wixii ugu ficnaa weli aysan soo bandhigin. Waxaan rabnaa buu yihi inaan wax badan aan ka bedelno. Marka Arsenal Barcelonadii iyo dhegaha ka garaacaysa ma mid meel tabar loo helayo ma aha. Marka faraha ka qaada Arsenal tagtay sida kelmaddu macno u leedahay. Onana waa laga yaabay. Manchester United waxay sameyneysaa wacdaro sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan inkastoo la garaacay, waxaan ka hadlayaa ka kubad ahaan build upka. Goolhayahoodu waxaa la yidhi wuxuu kalsooni siinayaa qeybta dambe ee kooxda. Weliba build up marka uu sameyn ama kubadda gadaal laga soo dhisayo, ninka aad baa loola cajabay. Waxaa la yidhi kan mid meel dheer tegaya waay, mid sahlan maaha. Dream ayaa markaa lagu tilmaamaya. Dabcan wiilkii Kobbie Mainoo oo kale mustaqbal buu leeyahay isagoo waxyaabihii laga qoray bay kamid ahayd Manchester United kulankeedu. Weliba Bellingham oo ku barbartay United oo meel buu saaray, laakiin ogsoonow kuwan waxaa leeyahay waa kuwa cajiiba, gaar ahaan qeybta dambe United qadka dhexe inta waxbaa laga shakin karaa Eriksen iyo xoogaa waa, laakiin difaaca Martinez iyo Onana haddii la isku helay, waxaa leeyahay kooxdu meel dheer bay gaari kartaa. Xalay dagaal baa dhex maray ama saakaba ciyaartu markay socotay Jude Bellingham iyo weliba kawaanlaha, kawaanlihii kawaanle waa taqaanaan soo maa? Kawaanle waa kawaanle, ninkii ahaa inta ay soo qaatay taageerayaasha United baashi hilibka lagu gogoyo ama barafka lagu jiro, baashi baangada ahay. Marka waxay leeyihiin wiilkan cajiibka ah markaasi Lautaro Martinez, waa ninka Lisandro Martinez, ninka Argentineska, mar baa shaafto waa lagu qabana haddii la yiri, dhab baa lagu dhahay ninkii ahaa Bellingham. Markaasuu inta boodbooday oo dagaalamay oo meel fariis baa la yiri, qaacan ka kicin haddii kale. Marka waa shaqaysteen sida kelmadu macno u leedahayo. Waa cajiib canugu United waa ku heshay horta, ka waa ku heshay. Waan arki doonaa. Markaas waxaan idin ogeysiinayaa inuu barnaamijka weli ku jirno. Beritole waa yowma Cashuura. Dadka maanta soonaa maanta bay iyo berri wada soomayaan. Haddaada maanta sooneen, weli chance baad haysataa. Beritole waa yowma Cashuura, soon, maalinta ku xigana ku dar, waayo maalin Yahuudda maalin la khilaafaya iyagu marka soomu Daawud bay u garanayaan. Marka muhiimadda waxay tahay in beritole la soomo. Naadiga kubadda cagta Barcelona bayaan bay soo saarta, waxay tilmaamaysaa laacib kale safkeeda inuu ka tegay. Xoguhu waxay sheegayaan Alex Collado inuu ka tegay kooxdu, isla markaana ka dhamaaday safkoodu. Wararka waxay sheegayaan Alex Collado in si kama dambeysa looga iibiyey kooxda kubadda cagta Real Betis. Nadigu mustaqbalka haddii la iibiyo lacag bay ku heli doontaa, dood kama taagna, laakiin ma muhiim, ninkan waa ka dhamaanaya kooxdu. Marka ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona waa ka dhamaanaya Alex Collado. Dib haddii loo soo iibsan halka canugu Lug wuxuu lahaa Messi camala aadaas u gaminaya, laakiin waa ka tegayaa kooxdu markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool rasmiyan bay ugu dhawaaqday Henderson isagu inuu baxay, laakiin hadalkii isagu ujeediyay odaygii Klopp ahaa uu kaga hadlay ninkan baan rabaa inaan kuusoo gudbiyo. Wuxuu yidhi waynu weyn doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan la qabsana buu yihi kooxdu, laakiin waynu weyn doonaa buu yihi. Tani way ka dhacdaa kubadda cagta, waana wax dabiiciya. Shalay waa macsalaameyne buu yihi. Dabcan go-aan adag buu ahaa buu yihi marka, laakiin waan ogahay waa hadaladii tafaasiisheeda. Marka ilbiriqsi ilbiriqsi wuxuu yihi arrin aad baa uga murugoonayo, weliba xanuun badan, hogaamiyihii koowaad ee kooxdu inuu nala joogin aad baan uga xumahay buu yihi. Henderson wuxuu yihi legend buu ahaa, aad buu u ammaanay odagu, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma helayna buu leeyahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Rasmiyan marka wiilkii Henderson ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxda markaa Liverpool way weyneysaa. Marka su-aal baa laga keenay, Tchouameni waa baxaya, Man United buu u socdaa, Liverpool buu u socdaa, Chelsea buu u socdaa, ayaa beryahanba soo badatay. The Athletic oo ka mid ah kuwa ugu masdaaqiyadda markay timaado suuqa looga dambeeyo xog ahaan, ila wareedya bay ku leedahay marka meelo kala duwan. Markaas waxay la hadlayaan isla markaan waxay ka ogaanayaan nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid. Waxaa leeyahay Ancelotti liiska buu ku darsaday ninkan, weliba line-upka buu u arkaya, laakiin aniga fakarkeyga line-up ninkaas ma helayo, ma helayo, waayo Kroos iyo Modric iyo Bellingham iyo Camavinga iyo Valverde iyo kuwa kale hadda marka la keenay, Arda Turan ardaygii hadda la keenay, kulamada iskuleynta hataa tawr waa loo laayay, waa boos waa loo laayay. Marka nadiga kubadda cagta Madrid inay iibiso wiilka Ancelotti ma rabo baa la yidhi in la iibiyo. Marka waxbaa isbedeli karaa, waan arki doonaa. Kimmich maruu ka hadlayay Barcelona mar kale buu isagu ku celiyey xalay, wuxuu yidhi mataqaanaa Xavi waa midkaan ku dayda buu yidhi, markaan laacib uu isagu Barcelona ahaa waa daawan jiray, qudwa buu yahaa, isaga le mooyaane cid kaleba ma daawan jirin. Nin iga gadan, cajiiba, quality leh, kubaddiisu unbelievable ay tahay, nin booskiisaan la buuxin karaa, ninka waa iga gadan yahay buu leeyahy. Odag warkiisu waa cad yahay. Marka ma sahlana sida xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu cajiibsanaa aan kuu sheegayo caawa suuqa horta aad bay marka uxiisa badan yihin. Haddii kubadda cagta markaasi Man City wiilkeedii hore David Silva ayaa iska casilay kubadda cagta kadib dhaawac soo gaaray 869 kulan kadib. Beri waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay Maraykanka marka, laakiin kubadda wuu is casilay, marka waa ka dhamaaday markaasi. Dabcan Arteta baa su-aal laga weydiiyey laacibiinta uu haysto, wuxuu yihi waxaan haysanaa 30 laacib, weli suuq waa furan yahay buu yihi. Ha, wuxuu yihi waxaa anagu diyaar unahay buu yihi inaan dagaalano, isla markaa horyaal haddaad rabta iyo kulamo kaleba diyaar baan unahay buu yihi, laakiin weli waxaan u baahnay inaan sii adkeyno, waxaan u baahannahay boosas kale inaan iska sii xoojino, hal iyo laba iyo saddex boos baan rabnaa in aan ka xoojino buu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal. Arteta warkiisu waa cad yahay, 30kiisa uu rabaa inuu isku adkaysto, laakiin hadduu xiddig kale heli rabana ma diidayo. Horta mid baan idiin sheegayaa, awey nadiga kubadda cagta Chelsea. Chelsea wiilka cajiibka ee markaasi laga yaaban yahay waa wiilka lagu magacaabo Nico Jackson. Nico Jackson nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waa saddex kulan buu ciyaaray, laba gool waa dhaliyay, saddex assistan waa la sameeyey. Kan waa u kacay xilaareedka, waxaa leeyahay mid ka mid ah ku ugu fiican ayuu isagu noqon doonaa. Marka waktigii wayu baan u dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxaa la tilmaamaya Romeo Lavia in iyagu markaasi ay bushgareynayaan. Dabcan maanta maxaa dhacay? Heshiiska Romeo maxaa kasoo kordhay? Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Romeo Lavia iyo weliba iyo Southampton iyo Liverpool inay wada xiriirayaan. Maanta mar kale bay wada hadleen Liverpool iyo Southampton, yani xubnaha wakiilada waa Liverpool iyo xubnaha Southampton wakiilada waa maanta wada hadal baa dhex maray. Dabcan waxaa leeyahay qiimaha inuu kordho baa marka la tilmaamay inay noqon doonaan, weliba waxaa leeyahay lacag ka badan bay noqon doontaa, 42.5 milyan ayaa leeyahay, ilaa 2 milyan oo marka add-ons ah. Marka taas waxay keeni karaysaa lacagta 50 marka million inay dhaafto, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka 50 million ma sahlana. Markaas waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool wiilkooda.
Markaasi Romeo Lavia sidaas isagu u ahaan doono, yani saacado yar kadib. Marka waan arki doonaa Rasmus Hojlund isaguna maxaa dhex maray maanta. Dabcan United weli way push garaynaysaa laacibka. Dabcan waxaa leeyahay waa la jadwadaleeyey wadahadalka. Markaasi wadahadalka wuxuu noqonayaa dhinacyadu inay isku fahmaan, isla markaana la dhamaystiro sida kelmaddu macno u leedahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta marka Manchester United weliba Rasmus Hojlund ninka iyagu qaadan doonaan. Weliba qorshe cusub baa la dejiyey oo wadahadala. Istaraatiijiyadda cusub waxay noqonaysaa isbuucan in lagu kala baxo. Markaa in meel kale loo jiido ma rabaan. Ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa United waxay qaadatay Rasmus Hojlund, Romeo Lavia Liverpool buu aaday, waa iska soo dhamaatay. Marka sheekooyinkaasina waxaa leeyahay aad bay u push garaynayaan naadiyadu, waxay rabaan in saxiixyadooda iyagu ay ku kala baxaan sida kelmaddu macno u leedahay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Xubinta waxay ahayd midaan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xubin labaad baa jiri doonta. Waxaan kaa codsanayaa maalnimada beritole ee qiimaha badan iyo Yowmu Cashuura, maalin soonkeedu ay adag tahay inaad heshid, isla markaana kheyrkeeda iyo ajirkeeduba uusan sahlanayn. Beritole ka faa'iideyso. Maanta haddaad soomaneed, beritoona ku dar. Beri maanta haddaadan soomina, beri iyo maalinta ku xigta markaa wada qaado. Sii share garee, saxabadan la wadaaga.